Baabuurka cuntadiisa duuba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cadceed baan fadhiyaa, ma la ii jeedaa? Waxaan rajaynayaa inaad fiican tihiin, annaguna waa fiicanna, alxamdulilaah. Intiina i daawan doonta. Maanta waxaan wataa codsi yar. Waxaa la yihi gacal kala maqnaa iyo geelba way soo ololaa. Muddo horta waa ismoogeen. Meesha raashinka un baan soo gelinaya YouTube-ka, waxba ma soo gelin jirin. Anigaa hadda soo galay. Waxaan usoo galayna waxaa weeye, maanta codsi baan wataa, codsigaasoo ah YouTube-kaygu fadhiid buu noqday, fadhiid inaad kicisaan. Soomaali ayadaa wax isku ahayn, inkastoo aan horey usoo gudbisan codsi wax ah. Sababtay tahay, marka hore igama ahayn aad YouTuber noqotid. Markaan raashinka sameeyo baan waxaan samayn jiray ama waxaan soo geliyaa Snapchatka. Markaa dadka waxay weydiiyeen meesha ay ka daawan karaan cuntadii oo dhammaystiran. Markaa waxaan ku idhi YouTube-kayga waa kaasaa, halkaasaa cuntada soo geliya, laga daawadaa. Runtii dad badan baa ka faa'iiday oo ii sheegay, ugu yiri wax badan baan kaa faa'iidnay. Alxamdulilaah, Ilaahay iyagana anna ajar iyo xasanaad ha iga siiyo, iyagana kuwii ka faa'iidaysta ha ka dhigo. YouTube-ka waxaan rabaa subscribe in la isiiyo, like-tana igu badiya, walaalayaalow. Dadku waxay dhahaan haddaad ka heshay like saar, xitaa haddaad ka heli weydaan like-ta ii saara. Wiil yaraa wuxuu yidhi, baa la yidhi, aabbow, ee hooyo waxaa ku tidhaahdaa wax yara oo adnaa wax ku yeelayn, anna wax ii taraya, hooyo u sheeg. Maxaa idhaahdaa? Markaasuu wuxuu yidhi, waxaa ku tidhaahdaa naa wiilka haruubka u buuxi. Marka hadda walaalayaalow, wax yara oo idinkana aan waxba idin yeelayn, anna wax ii taraya, oo maxay yihiin? Subscribe baa u baahnaa. Dadku waxay yidhahdaan haddaad ka hesha like saar, haddaad ka heli weydaan waxa aan soo geliyo xataa like saara, waayo anna waxba ii taraysaa, idinkana wax idin yeeli mayso. Waa markii ugu horreysay oo aan codsigan soo gudbiso. Sababtay tahay, markii ugu horreysay aniga igama ahayn inaan YouTuber noqdo. Markaan cuntooyinka sameeyo badana aniga cuntadan sameeyaa, professionalkaygu waa raashinka. Sheekooyin waan ka sheekeeyey, waxyaaba badan baan soo gudbiyey, balse dad badanoo waxaa jira ku xiran Snapkayga iyo YouTube-ka, Facebookkayga. Marka waxay weydiiyaan cuntada markaan soo geliyo in yar bay waxay dhahaan iyadoo dhammaystiran xagee ka daawanaa? Marka YouTube-ka saasaan cuntada usoo dhigi jiray markii hore si dadku ay uga daawadaan. Runtii waxaa la ii sheegay dad badan inay wax ka faa'iideen. Ilaahay anna ajar ha iga siiyo, ayagana kuwii ka faa'iidaysta ha ka dhigo. Marka sidaa darteeda hadda waxaan isku dayay bal inaan YouTuber noqdo, inkastoo aana cilmi badan u lahayn, balse waaba iska baran doonaaye. Horta bal idinku ii saara. Soomaalida ayadaa kor isu qaada, hoosna isu dhigta. Anigu laakiin weligay idinma weydiisan. Waa markii ugu horreysay oo codsigaas aan soo gudbisto, insha Allah. Muhiimaddu waxa weeye, maxaynu ku faa'iidnay? Aniga cunto Soomaali baan sameeyaa. Cuntooyin kale runtii waan aqaanaa, laakiin badanaa cunto Soomaali baan xoogga saaraa. Maahmaahyo badan baan soo gudbiyaa, sheeko Soomaali waa ka sheekeeya, taariikho iyo wax badan baa jira. Laakiin markaad aragtid dadkii wixii inay xiiseynayaan, waxyaabo badan baad ku tallaabsanaysaa ood soo gudbin kartaa. Balse haddii ay waxaad daawanaysa, waxaa laga yaabaa markaa video soo geliya waxaad daawanaysa 30, 40, 40kaas labaa waxay saarayaan like. Marka dadka inay ka heleen iyo inaysan wixii ka helin ma fahmi kartid. Balse hadda waxay iga taaganta idinku. Markaa sidaa iyo ismaqal dambe oo xiisa leh, nooli kulantee. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala idin arko, Soomaali Maxamedey.